Amin dambaa la joogaa, hadalkiina waa la wada yidhi. Ilaahay ha u naxariisto Ayman Kastan, qoyskii, heladii, qaraabadii iyo bahda warbaahinta iyo qorayaashu ka baxayna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Akademiyadda Himilo ee akhriska iyo qoraalka siday usoo qabanqaabiyeen xuskan aynu caawa u samaynayno marxuumkii dhintay. Waari mayse warar ka hadho, qoraageena horaa yidhi, warkiina wuu ka hadhay Kastam oo innagan hayna bugaagta uu ka tegey. Runtii qoraalka iyo akhriskuna wuu inagu yaryahay, waynu dhiirigelinaa mar walba. Qofku inta uu wax akhriyo ayuu waxna qoraa. Soomaalidu waxaa la yidhaha dad hadal, hadalkaasina dee qoraalka ma hadho. Taariikhdiisii iyo qofkuu ahaa iyo dhaqankiisii iyo deeqsinimadiisii iyo siduu dhallinyarada saxaafadda usoo barbaariyey, rag iyo haweenba, intii iga horreysay baa sheegtay. Tusaale waxaa inoogu filan Faysal Cali Sheekh oo odayaasha saxaafadda ugu waaweyn, iyo Anwar iyo Ayuub oo iyaguna ugu yaryarba maanta inagaga filan, intooduba halkan ka hadlay siduu usoo barbaariyey, usoo gacan qabtay. Waxay la tahay halkaa inayna waxba uga dhaafi karin. Waxaa kaloo halkan iga muuqda dhalinyaro badan inay xuska kasoo qayb galeen. Waxay kutusasaa siday u jeclaayeen qoraalkiisii iyo badweyntiisii uu ka tegey oo halkan caawa runtii aada usoo camiray. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu u naxariisto, innaguna aynu noqono kuwa badweyntaa uu ka tegey iyo bustaantaa uu inooga tegey.